Maamulkan Puntland wuxuu dhisan yahay 20 sano. 20-kaas sano in badan oo ka mid ah kor buu u socday, dhaqaalihiisa, sumcaddiisa, ciidankiisa, xuduudihiisa, wax walba kor bay u socdeen. Waxay gaareen garaaf top ah. Muddo badan hadda hoos buu u socdaa, way sii kala darayd ilaa hadda la gaaray in la gaaro garaaf aad u hooseeya oo low ah. Waxaan wada ogsoonnahay, bulshada reer Puntland ay wada ogsoon tahay maanta meesha ay marayso xaaladdu, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, arrimo bulsho ahaan. Dowladdu ma keento kiiska iyo kartoonka midna, laakiin siyaasadda lagu hago ama dhaqaalaha qaabka loo maareeyo bay hagtaa. Waxaan ogsoonnahay maantay political economy ama dhinaca kaleba u dhig economic political, manaa dhaqaalaha siyaasiga iyo siyaasadda dhaqaalaha labaduba inay baaba taagan yihiin, meel hoose taagan yihiin, oo standardku uu aad u hooseeyo, sixir bararka, service value-ga jira, inflationka maanta ka jira Puntland. Waxaan wada ogsoonnahay dowladihii dowladdan ka horreeyey ama maamulkan ka horreeyey waxay isku dayeen wax badan inay xakameeyaan, iyadoo Soomaaliya burbursan tahay, iyadoo lacagihii la diiday. Waxaa noo soo dhowaaday inaan isticmaalno 50-kii shilin Soomaaliga ahaa. Waxay xakamayn la sameeyey. Waxaa noo soo dhowaaday inaan isticmaalno 100-kii. Waxaa noo soo dhowaaday iyadoo aan dalka intiisa kale laga qaadan inaan isticmaalno shantii boqol. Waxaasoo dhan waxay ahayd xakamayn political economy lagu samaynaye oo lagu jaangoynaye, inkastoo aysan mar walba arrintu ay naga farabaxsanaysay oo aysan suurtagal ahayn jasad waaxid oo wada xanuunsan in la yidhahdo gacantaana waa inay bed qabtaa, madaxiyo qandhahayso, lugiyo qandhahayso, inta kaloo qandhahayso, calooshiyo qandhahayso, in la yidhahdo waa in ay badbaadaa Puntland keliya, suurtagal ma noqonayso. Intii kaleeta naga badnayd, laakiin aad baa loo xakameeyey maamuladii isu soo bedelay Puntland. Hadda waxaan la soconnaa sixir bararku inta uu maraayo iyo dhibaatada uu maanta uu leeyahay. Sidaasoo kaleeto siyaasadda arrimaha bulshada, political society, burbur bay taagan tahay. Waxaa lumay kalsoonida shacabka iyo isku qabeen maamulka. Waxaad u soco maamulku maantay ganacsatadii reer Puntland waxna waxay u carareen Muqdisho, waxdabay Berbera, waayo aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo civil society-gu ma leh xuduud. Hargeysa waa u magaaladoodii, Muqdisho waa u magaaladoodii, Boorama waa u magaaladoodii. Macallimiin badan oo wax ka dhigi jiray jaamacadaha baan waxaan ku arkay Camuud iyo meesha la yidhaahdo Eelo University. Taasu marka waxay keenaysaa, waa sababta keentay in bulshadii ay ku kalsoonaan weydo maamulkii. Waxaad arkaysaa birmageydadii, ganacsatadii, aqoon-yahankii oo faras magaalaha lagu dilaayo 6 saaco maalmeed. Waa wada shaqayn la'aan ka dhex jirta maamulka iyo shacabka. Macnaha shacabkii wuxuu u baahan yahay nabadgelyo u baahan yahay. Waxa baaba'ay sidoo kaleeto political peace and war, siyaasadda nabadda iyo dagaalka. Dowladdan maanta jirta kuma guulaysan. Waxaysan ugu guulaysan caalamka waxa weeye hogaamiyuhu waa inuu adeegsadaa falsafad ah inuu ku guulo. Caalamku waa isqabtaa, xuduudaa laysku qabtaa, damac baa laysku qabtaa, biyaha laysku qabtaa. Caalamku mar walba waa dhacdaa laba wadan, laba gobol inay wax isku qabsadaan, laakiin waa in guul laga gaaraa. Waa in political peace and war, siyaasadda nabadda iyo dagaalka, midun lagu guulaystaa. Midna haddaan lagu guulaysan oo dhibaatadii aysan ay taagan tahay, waa mashaakil kale oo iyadana maarata Puntland haysta. Marka maxaa xala? Dhibaatadu maanta waxay maraysaa heer aad u xad dhaafa. Maxaa xala? Maanta doorashadan Puntland ku soo socota waxaan rabnaa inay noqoto mid laga fiirsaday. Qof kasta oo reer Puntland ah oo Soomaaliya oo waxgarad ah inuu u istaago, inaysan noqon mayjarku anigu lacag baan haystaa, anigu lacag baan haystaa. Xal maaha. Cabdulfulus aan waxba u dheerayn.
Waa inaan helnaa hogaamiye aan lacag lagu soo xulin. Maxaan ku soo xullaa marka? Qabiil? Maya, qabiilna kuma xulayno. Maxaan ku xullaa? Aqoon. Aqoonta tii ugu dambaysaanaba eednaba PhD. Marka xilligan hadda jira aqoon yahan ma jiro, doqon yahan baa jira. Anigu saasaan aaminsana. Waa in lagu soo xulaa qof walba hogaamiyahaasu Alla ka cabsigiisa. Waa in lagu soo xulaa ammaan hayntiisa. Waa inaan ku doorannaa qof walbi inta uu Ilaahay u dhow yahay. Dadka qayb badan oo ka mid ah quusatay, qayb badan oo ka mid ah wuxuu ku leeyahay haddii aan Maraykanku raalli ka ama reer galbeedku raalli ka ahayn, waxaa la leeyahay wuxuu noqonayaa wadaad xag jira, wuxuu noqonayaa. Waxaan hadda ka horna soo martay siyaasi la leeyahay xaaladiisu ma fiicna. Maxaa dhacay? Jendayi Frazer salaami waay gacanta ka laabta. War koonkan Ilaahay baa maamula, isaga u taliya. Waxaanu rabnaa nin Ilaahay yaqaan, ku kalsoon, rasuulkiisa yaqaan, yaqiinsan inuu dhimanayo maalin dhow uu Ilahay hor istaagayo, yaqiinsan in la xisaabinayo, isxisaabiyo isagu, isdhowra, Ilaahay hor istaagiisa ku xisaabtama. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushriku bicibaadati rabbi axada. Ninkii rajaynayo in Ilaahay hor istaago, camal wanaagsan la yimaado. Waxaan rabnaa hogaamiye aan ku xisaabtamin inuu urursado shiline, ku xisaabtamo inuu urursado sharaf. Waxaan rabnaa hogaamiye ku xisaabtama leh astaamihii hogaamiyanimo. Astaamihii hogaamiyanimo markii la qeexaayo ilaa dhowr iyo 20 baa la gaarsiiya. Bini aadamku ma wada dhama, looma dhammaystirin, ninba qayb buu ka wataa. Hogaamiyuhu waa inuu leeyahay kicin iyo abaabil. Bulsho hurida waa inuu kicin karaa. Bulsho nabada oo degan ama bulsho kacsan waa inuu dejin karaa, oo xaalad cirka ku shareeran inuu xasilin karaa. Waa inuu hal abuur leeyahay. Waa inuu bedeli karaa bulshadaas oo u rari karaa min bari ilaa galbeed. Nin u rari kara u yahay oo bulshadu kalsoon tahay. Hogaamiyaasha hadda ugu dhow mucaskariinta hadda xilligan lagu jiraa waad la socotaan, waxaa la inqilaabay Erdogan. Boqolaal shacaba baa isu dhigay tawiyadii iyo taangiyadii oo naftooda u waayey. Annaga hogaamiyihii federaalka kan ka horreeyey habeenkii uu xilka ka deganayay boqolaal shacaba baa u mashxaraday inuu ka dego, waayo laba wadday kala qaadeen, midna sharaf buu ursaday, midna shilin buu ursaday. Marka qaa'idka maanta ay u baahan tahay Puntland aan rabnaa inuu badbaadiyo waa hogaamiye leh astaamihii Mahaatiir bin Maxamed oo aad wada garanaysaan Malaysia. Wuxuu ka soo saaray heer burbur aad u hooseeya ilaa uu keenay maarata inay noqdaan waddamada maanta caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid noqdaan. Marka hogaamiyuhu waa inuu leeyahay astaamo u gaar ah, waa inuu leeyahay hal abuur, waa inuu leeyahay bulshada wax ku shuban karaa, waa inuu leeyahay mawjado kasta oo ka hor yimaada ama hir kasta oo ka hor yimaada nin jiiri kara oo decision making leh. Hogaamiyaasha caalamka maaragtay ee soo maray ama qaa'idada waxaa tusaale loo soo qaataa Sacad bin Mucaad. Sacad bin Mucaad wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii Aws iyo Khasraj oo Madiine joogay. Waxaa la yidhi xaafaddiina waxaa soo galay wiil reer Maka ah oo diintii aabbayaashan beddelaya. Inuu dagaal ba u soo aaday inuu ka saaro xaafadaha. Beeshii uu ka dhashay dhammaanteedna waxay ku sugaayeen naadigii ay beeshu lahayd ay isugu imaan jireen. Wiilkiibu u yimi, falilahi alxamdi, Ilaahay baa qalbigiisa u sharxay islaamka, wuu muslimay. Markuu ku noqday beeshii oo ay sugayaan buu wuxuu ku yidhi, bal ii warrama, Waxaad ii sheegtaa mansilada aan agtiina ka jooga. Waxay yidhahdeen waxaa tahay sayidina ibnu sayidina wa shariifuna ibnu shariifina, tala aanu idinku hogaamiyey weligan ku khasaarteen maya. Haddaba waxaan rabaa intaan gabalku dhicin qof innaga ina ka mida oo beesheenna ka mid ah haddaan islaamka gelin waxaan waa inuu islaamka galaa. Waa la wada qaatay. Macnaha waa waxaa laga hadlaya waa caqiida, waa diin. In aan ka guurno diintii aabbayaashayan oo awowayaashayan oo aanu u guurno diin cusub waa arrin adag, laakiin kalsoonida ay ku qabeen baa ahayd inuusan meel xun ku hogaaminayn. Marka maanta Puntland hogaamiye noocaas oo kale bay u baahan tahay. Waxbaan gadanaya maaha xildhibaanada iyo wiilasha soo baxaya dad maaragtay cabdilfuluus keliya, dad badanoo damiirle, dad badanoo waxgarada intaasba ku jiraan. Waxaan marka ku boorinaynaa isimada, xuqaasha, waxgaradka, cid kasta oo soo xulaysa inay soo xulaan iyaguna dad Ilaahayo islaan yaqaan. Dowladdan maanta hadda maamulka haysta waxaan odhan karaa xataa haddaanu idhaahno aanu tartan ba hagelinina, lacag ha ku bixinina, waxba ha baabalkeyna, welcome, soo dhowaada, shantiina hore shan kale ku darsada, maxaa siyaadi karaa? Maxaa imaan karaa? Wax isbedela oo ay keeni kartaa ma jirto. Maamulka hadda jira haddaan ku darso shan kale qaado ma keeni karto, waayo ummadi isma yeelyeesho. Hoggaan dhabaan u baahanay aan la xisaabtanno. Waxaan kaloo ogsoonnahay oo aan ka digaynaa wax badan, cod dheerna aan ku leenahay, maamulka hadda jiraa wuxuu faragelin badan ku hayaa xulista xildhibaanada. Beelo badan baa soo cabanaya, beelo badan baa faragelin lagu sameeyey. Waxaan ka xusi karnaa oo aan ka warhaynaa axwaashooda beesha Ugaar Taleebaan. Saxiix la kala qaatay habka beeluhu u qaybsadaan oo wareegtada ah oo ay u sii dheer tahay weliba 2013-kii maxkamadda darajada koowaad ay bixisay, ay ka saxiixday nabadoonno beesha markaa haysay iyo beelihii kaleeto dhammaantood nabadoonnadii beesha 5 sano kabacdi lagu wareejin doono ay naqulkeeda haystaan oo soo gaarsiiyaan. Hadda markii shantii sano dhammaatay nin kursiga ku fadhiya u yidhaahdo maya waa igu fiican yahay aniga anaa ku noqsanayo. Jifidii tiri maaragtay shantan sano hanoola daayo, haddana may suurtagal maaha marka la yirina wuu isku dayaan inay maaragtay ku qaataan qaab corruption ah, taasuna suurtagal maaha isagoo garab ka raadinaya maamulka hadda jira. Waxaan soonahay in isimadii, waxgaradkii, nabadoonnadii, caaqiliintii, dhammaan ganacsatadii la yidhi ka leexo beesha udaa, shantaadii sano waa qaadatay, beeshaasa soo xulatay, wayna soo xusheen, faraa uga qaad dhagaa laga furaystay iyagoo wata saddex afar ma saddex nabadoon. Nabadoon laba qofku markii uu maaragtay uu ka shaqaynayo nabadoonku ama hogaamiyaha bulshadu markii ay noqoto qof wax siyaasigu furi karo, siyaasigu remote control u qaadan karo, waa dhibaato. Qofka uu laga hogaamin karo la yidhahdo mobilka ma aragtay, ha subaxdii meel hebla keen isugu keen, ma lama oran karo. Marka dambeet waxaa noqonaysaa xasaanadda yar oo hayana in beeshu ay tiraahdo warar naga tag, waanu kaa cashinay, meesha dunta ka dhac. Waayo awalba shakhsiyaadka kaleeto waxba ma dheerayn dadtaas isagoo ku shaqaysanaya. Marka arrintaas waxaanu leenahay in sharciga laga dhunto oo beeshii dhagaa laga fariisto oo waraaqihii maxaakiimta garsoorku ay keeneen oo cad la isku dayo in laga dhunto. Waxaanu haddana leenahay lagama dhuuman karo sharciga. Kuwan khilaafaadka, xalinta khilaafaadka guddiga la dhisayaa ma aha midiyo la tumay oo Puntland lagu qowracaya. Waa dad aqoon iyo aragti leh, waa dad garan kara wixii ku khaldan, wixii khaldan iyo wixii saxan.
Waxaan iyagana ku boorinaynaa inay arrintaas, arrimahaa jira oo aan beeshaa keliya ahayn, beelo kalena ay cabashada ka yeelayso, inay tixgeliyaan. Maanta waxaan u baahan nahay hogaamiye dhab ah. Waxaan u baahannahay inaan ka fiirsanno. Waxaan u baahannahay inaan la shaqayno si volunteer ah. Waxaan u baahannahay mustaqbalka iyo kan carruurta iyadaba inaanu maanta aan u noqdo aan dad badan baa quustay, ganacsato leh, aqoon-yahan leh. Anigu ma quusan. Waxaan aaminsanahay in la bedeli karo mid maanta hormuud u noqda Puntland, mid maanta hormuud u noqda Soomaali weyn, mid maanta hormuud u noqda inuu tirtiro waxyaalaha maanta Puntland ka jira, inuu naga soo dhex bixi karo. Waana rajaynaya inuu naga soo baxo. Billahi tawfiiq. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh.